Imtixaanka shahaadiguna wuxuu iman doonaa bacda alxajka haddii Ilaah yidhahdo, oo meelaha ku beegan dhowr iyo tobanka bisha Juun haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadkan waalidka iyo ubadka waxaan ogeysiinayaa, jiri maayo wax qish la yidhaahdo. Intaan awoodi karno hor joogsanaynaa. Sidaa awgeed waxaa hadhay muddo bila. Muddadaa bishee hadhay arday waliba jilbaha ha aasto, dhexda ha xidho, habeenkii ha soo jeedo, imtixaanka ha iska diyaariyo. Waa la diyaarin karaa, waana waxaan rajaynayaa inaad wada baastaan insha Allahu tacaala. Baahiyaha ay sheegeen reer Abdaal ama Dhubato, waxaan leeyahay horta waxaad la wadaagtaan Somaliland baad la wadaagtaan, waa Somaliland wax ka wada jira weeyaan. Anigu waxaan maanta qaadayaa iskuulka markaan arko waa ka naxay, waayo dumid badan baa ku dhacday. Runtii waan ku canaantay guddoomiyaha waxbarashada gobolka, waa ku canaantay in reportka mar hore la keena bay ahayd. Repairing buu u baahan yahay iskuulka, inaanu ku darno maqsinno wanaagsan, ilaa iyo afar maqsin Ilaahay idinkii ama afar fasal iyo xafiiska maamulkoon aada ugu habayno. Haddii la awoodi karana dhulkii nadaafadda ee suuliyadana aan ugu darno. Taa anaa qaadaya insha Allahu tacaala. Midun baan diidanahoo ta ku saabsan ha laga dhigo daanta kale waa lagala fiican yahay. Iskuulkan taya iyo muuqaal fiican baa ka muuqda, kanaa xoojin u baahan. Wixii la helo dhul aad u qurux badanoo runtii aad ku dhaantaan qayrkiin oo dhan, oo gobollada degmooyinkan soo maray waa wada cidhiidhi, laakiin dhulka intaa leeg cidda qabatay runtii abaal aakhiriya adduunba way leedahay. Saas awgeed taana waan ka taageeraynaa. Ta biyaha waxaa lai tilmaamay inaanay 300 oo mitir dooxu aanuu jirin. Inkastoonan ahayn wasiirkii biyaha, haddana anaa qaadaya taasna inaan ceelkaa qodno, daynamo ku soo rakibno, ilaa 300-na soo jiidno oo keenno halkan keenno. Laakiin maamulka waxaa saaran barkadda laga cabayo inay aad u nadiifiyaan mar kastaba. Maamulku inay barkaddaa laga cabayo mar kastaba aad u nadiifiyaan. Sidoo kale degmadan joognaa waa degmooyinkii kulaylaha ahaa, waxay u baahan tahay dhirayn badan, dhir badan buu u baahan yahay. Inkastoo aan arkaya halkaa dhir badan ku taallo, maamulaha iskuulka iyo maamulka degmada iyo ilaa degmada Berbera ee gobolkaba waan haysannaa. Waxaan keeni karnaa ilaa in ka badan 1000 geed waan keeni karnaa halkan. Waxaan codsanayaa tirada ugu badan ee weliba geed hadheedka ah ee hadhka laga helay inay soo qaadaan. Dhulku waa kulul yahay, ubadku ay helaan dhul ay ku baxaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.